Meeshii waa la aqoonsanaya. Annaga mucaarad haddaan nahay, aqoonsigu dan nooma aha. Waan sheegay anugu munaafiq ma yihi. Ninkaa Muuse Biixi intuu meesha joogo in la aqoonsado maanu rabin. Abiy Axmedna waana khiyaamay, waa tuug tuug dhalo weeyaan.
Inna lillahi.
Bal wakaase waxaan bal gabadhaa iyo ninka aqliga ku jira ka warrama. Ninkaas reer Somaliland buu sheeganayaa, Somaliland baan ahay buu leeyahay. Aqliga ku jira aad iyo aad buu xun yahay. Bal aad dhegeyso, fikrad xun oo qarmun weeyaan. War haddii dalkan la aqoonsado, adigu dal aan la aqoonsan baad ayaad u tartamaysaa. Hadda dal la aqoonsaday adoo u tartama, maxaa ka qurux badan oo caalamka caalamkiisu babanayo? Ninka fikraddiisa say noqotay, gabadha yar baa ka aqli badan. Baad dhegeyso, wuxuu ku leeyahay aqoonsigaa in la keenaano waan diidanahay, Muuse Bixi baan u diidanahay. Balkaadiyo ama Muuse ha keena ama ku kaleba ha keeno, dalka oo la aqoonsado ood u tartantid oo dalkaagii oo aqoonsi leh, adigoo sharaf leh, iyo maanta ood kursiga qabsatid, midkee ka fiican? Intaa wuu miisaami kari waayey ninka yar, waa wiil yar weeyaan, wuu miisaami kari waayey. Aadagayse way iskaga qaldantay aqoonsigii iyo tartankii iyo mucaaradnimadii, wixii oo dhan baa iskaga qaldamay. Wadaninimada yaa ka horeysa wax kastaba, wadaninimadaa ka horeysa.
Axmed Bashiir oo
Haddaadan wadaninimo lahayn, sidaas unbaad u cabaadi, sida wiilkaa yar u cabaaday. Kolkaa waxa weeyaan dal la aqoonsaday waxaadan ku adigu kumaadan rafaadinba. Muusa keenayba ka dhig, Muusa keenay. Okay, Muuse wuu keenay. Dal la aqoonsaday baad Muuse kaga qaadan kartaa baawarka ood adigu ku fadhiisan kartaa. Dalkiina waa la aqoonsan yahay, ma sharaf ka weyn baa jirta? Halkeebuu u socdaa balubkaadiyo? Ma wuxuu leeyahay anaa aqoonsiga keeni lahaa, mana leeyahay balubkaadiyo? Kolkaa dad noocaas ayaa jira, ciyaal oo lagu guurayo oo maaragtay dhinac alla dhinacay ka socdaan aadan garanayn oo maaragtay iska habataqaya ayaa jira, moogtahay. Kolka annagu waxaan leenahay, war dalkan haddii la aqoonsado, maaragtay adigana waa kuu dan, ee dadka reer Somalilandna waa uu dan. Kala saar mucaaradnimada iyo wadaninimada, kala saar horta. Labadaa dad kala saari weydid, aad iyo aad baa dhibaata ay kugu jirtaa. Waa nin yar welibana, dee aqligiis kuma filaan umalayn, waa wiil yar oo dhalinyara, aqligiis kuma filan, laakiin gabadhaa ka aqli roon. Waayo gabadhaasi way la yaaban tahay. War bal ninkan wuxuu ku hadlay daawada ku leedahay. Salaamu calaykum waraa.
Ma aqoonsi ma heeso, Bashiirow, weliga allaariyadaas waa ku jiraysaa.
Haye.
Aqoonsi weligeed alleed Soomaali kalama jarayso.
Xagee ka soo jeedaa adugu? Halkee ka soo jeedaa?
Hooyadaa iyo ololka kala was.
Xagee ka soo jeedaa? Dib dambe haddaad halkaa u soo geshid, yaa haddaad halkaa dib dambe u soo geshid, anaa beenaalaa. Dib dambe lifekayga uma arkaysid, taa ogsoonow. Taa inaad ogsoonaatid weeyaan. Lifekayga dib uma soo galaysid, taa ogsoonow horta. Lifekayga oo dib u soo gasha, never. Taa waa inaad ogsoonaatid. Lifekayga dambe ood aragtid ma arkaysid lifekayga. War shaashadda ila garaaca bal. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Wax waalan baa meel kasta kaaga soo gali oo maaragtay iska caymadaya, ooyaya oo bilaa tarbiyada, bilaa tarbiyad lagu dhalay. Caydu waxay kuu qabanayso anigu ma garanayo. Caydu waxay kuu keenayso haba yaraatay ma garanayo.
Ma hore uga soco, ku mashquulin. Mar hadaad baloogtay, that's it. Waa waqtiguu kaa luminaya, danaha ka qabso. Intaasay rabaan, waa inta ay rabaan keliya inuu ku leexiyo rabay, intii ha siinin marka.
Haye.
Ma baad iyo maskax kula ciyaarin, maskax bay kula ciyaaran inuu ku leexiyo intaas keliya. Haddana mar dhow kale qaar kalaa lasoo diri doonaa, way ku leexin doonaan. Marka tuur, dhaqso u tuur, hana kasii hadlin, hore usii soco. Move on baa la dhahaa, move on.
Okay, aad iyo aad.
Gabadhii inoo dar, gabadhii wixii ay ugu jawaabtay ninka.
War gabadhu yaa waaba gabadh yaaba tani. Tani waaba gabadh mas.
Okay, aan ku soconnay Ayuub ninka wata.
Ha ha ha, gabadhii inoo daar, aan dhegaysane.
Ha, ma Ayuub adiga hadlayahay?
Jawaabtii ninka ay siisay inoo daar, ha.
Waan daaraya horta, waan barnaamijka ku soconnaa, hadhow ayar baan noo daari. Ku soco Maxamed ninka wata.
Ha, waan islaam, waan islaamnimayo, bal warrama.
Waa lagaa qaaday, ku socon.
Waa dhammaantii, waan wada salaamay. Dee waxaa la nimankaas kaa horreeyey waaye, waarniyo waan islaamaya kowdhi.
Hay.
Waxaan kuuna horta cayduna waxaa la ninka ree meel dabalasho kama gashay, ha u dheg taagan, waxaas waa iska.
Maya, anigu ma dhataag, anigu meesha anaa usoo galay, haddii la caayin kaleba anaaba u furta meeshii.
Lagu hadlaaba la yidhaa ayna wiciyaa kowdhi.
Sax.
Soo markaa ka soconin nirageed baa tahay, ha u joojin. Markaa niyow qofku markaanu aragti iyo de wuxuu yidhahda lahayn caybuu bicinsanayaa mogti.
Aad iyo aad.
So let it go, iska dhaaf, inaga dhaaf. Waan ku salaaminaya marka hore dee celebrationkii wixiina uu soo dhowey oo anigu dee niyow keegaygii iyo xitaa wan baan iibsadayba.
Warwanka waa aad iyo aad, aad iyo aad waa ta ha, waana sii diyaarsataan.
Dee Yurubna waan degan oo niyo jaarka oo dhan baan u yeedhayaa iyo niyo caddaanka oo dhan waxaan ku odhanaya niyo xaflad nin weyn baan leenahay, kaale nala hilibka nala hareereeya.
Way fiicanta, way fiicanta, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin walow Yurub iyo Maraykanka iyo dibadaha joogo, nin walowba niyo wan iibso sida carabado niyo dadka u qal.
Maya, ma ha
Markay ku yidhahdeen what's going on, waxaa tiraa waa niyo waxa weeye waa xorriyadeedii iyo dee dal cusub oo Afrika 60kii meel intuu galay aanan dalqa hadda dib uga soo baxo, mar labaad xorriyadiisa la soo helay baa dabaaldegayay.
Aad iyo aad.
Kaale hilibka nala hareeree. Markaa waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa Nuur.
Hore u soo Bashiirow.
Nuur.
Waan salaamaya.
Nuur Gabiley.
Anaa ku soconaya wax yar, anaa ku soconaya. Anaa ka horeeya wax yar, aniga kusoo horgalay.
Haye, ku socon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadlu min Allahi yu'tii man yashaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ciddii doono ayuu wuxuu makansiiyaa wanaagga. Ilaahay Somaliland waxa weeye khayr bay ku socotaa, waddo fiican bay ku socotaa. Sideedabana dadka muslimiinta maaragtay, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay, qofka marka la xasdo, xasadku wuxuu ku laabtaa min ehli maaragtay. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay, qofka marka la xasdo nuur gal qofkaasow wuxuu ku laabtaa buu yidhi Qur-aanku. Hadda waxaad arkaysaa Soomaaliya, Soomaalidu meel kastay joogaan waa weydiiyaa marmaro, waxaan ku idhaa waliba waxaanoo dhiba nagu samaynaysaan iyo xasadnimo ah, maxaan idinku samaysno, maxaan idinku samayno ku galabsano, bal noo sheega. Hal gabadh ha noqoto, oday ha noqdo, wiil ha noqdo, hal qofoo jawaab saxa i siiya waxaanoo xaasidnimo ah. Subax walba Somaliland, Somaliland ha la burburiyo, Somaliland ha la isku diro, Isaaq ha la laayo. War waxaanu ku galabsanay aaba nalaysaano na burburisaane, laakiinse waxaa noo sheegtaan ila qofka marka xumaan lagu samaynayo sidiisaba insaanka waa in loo helo daw ama condition uu waxaa ku mutay. Waxaanu ku mudanay noo sheega, waa kala ah ilaa hadda. Halkaa waxay ku tusaysaa inay tahay shaydaanka bahalka la dhaho wuxuu neceb yahay Ilaahay iyo rasuulkiisuu neceb yahay. Somalilandna waxaa ka taagan calankii magicii Ilaahay ee shaydaanku nabcaa iyo magicii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee shaydaanku nabcaa ayaa ka taagan. Maadaama calankaasi uu ka taagan yahay oo tawxiidkii ka taagan yahay, ayna diintii dee oo dhammaystiran tahay tawxiidku, shaydaanka Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay bila'aadan shaydaana, shayaadiinul insi. Shayaadiinul insigaas marka waa kuwan leh Somaliland ha la burburiyo, madaxdoodii, shicibkoodii ha la isku diro, ha la qaybiyo, waanu ka xumaanay bay kuleeyihiin. Maalin dhaweyda Boorame.
Soo gaabi, adoo soo gaabinaya, dadka kalena aan siina, adoo soo gaabinaya barnaamijka.
Maxaa tidhi?
Soo gaabi adoo siina, dad kalena aan siina dada.
Marka waxaan kusoo orinayaa, muhiimaddu waxay tahay waynu gaaraynaa insha Allah gobonimada. Dhibaatada ay wadaanna waaba tan oo caddaatay oo iyagii bay ku laabatay, waatan dhulkoodii Itoobiyaankii galay.
Wax allaale wixii ay isiraahdaan xumaan ee sameeya, iyaga lay ku laabataa. Waatan adduun weynihii ka hadlayo maalmihii dhoweyd hubkii Mareexaanku la cararay. Waatan la leeyahay cunaqabatayntii dib ha loogu celiyo. Ciidamadii Etoobiya waa soo galeen iyagoo kumanaan kuna si toosay u qabsanayaan. Qaybna waxaa loo dhiibi doonaa Soomaaliya, Kenya loo dhiibi doonaa, qaybna Etoobiya la siin doonaa, Somalilandna waddan xoraa laga dhigi doonaa. Sababtuna waxay tahay waxaasoo dhanna waxa keenaya waa xasadkooda. Marka Ilaahay baa la dagaalamaya dadka. Muhiimaddu waxay tahay qofku markuu wax xasdo, Ilaahay baa kula dagaalamaya, dhibaatadii adiga lagugu celinaya. Marka taasna way muuqataa oo waad aragtay qaybo fara badan, haaf waxa haysata Kismaayo haysata Soomaaliya, haafna Etoobiya haysata. Xasan Sheikh iyo madaxda Soomaaliya maanta Etoobiyaankaa laga jecelyahay, kuwa Somaliland Etoobiyaan ku canaananaya. Shicibka ku nool maamul goboleedka Baydhabo Etoobiyaankay ka aaminsan yihiin. Mareexaanku waxay kuleeyihin Etoobiyaankaanu ka aaminsannahay. Ogaadeenkii Baydhabo haysta waxay kuleeyihin Etoobiyaankaanu aaminsan, Kenyaatigaanu aaminsannahay. Marka waa loo kala qaybinaya. Ta kale waa inay ogaadaan Soomaalidu waddankoodu inuu xornimo weli la siin oo United Nationku chapter 7 ay ku jiraan oo weli aan yani gabari ay maamusho Ingiriisi. Xasan Sheekhna meesha iska joogo, maxaa yeelay shaqadii way ka soo bixi waayeen. Intay Somaliland ku mashquulsanaayeen ayay waddankoodii bay baylihiyeen, way baylihiyeen. Baylahada haddaad taqaaniin, yacni waxa weeye waddankoodu shaqadu u baahnaa iyo nabad inay ka shaqeeyaan iyagu heshiiyaan, way ka mashquuleen. Waxay ku mashquuleen sidii loo xasdi lahaa Somaliland. Ilaahay marka waxa weeye dhinacooduu baneeyey. Marka reer Somaliland waxaan leenahay guul, guul baan leenahay. Maasha Allah, ku socda.
Thank you.
Celebrationkuna waa ha socdo.
Ay, aad iyo aad baa mahadsan. Mohamed, Mohamed, ninka Mohamed wata. Mohamed.
Anaa ku xigay malaha mise waa iga horeeyey?
Waa ku soco adigu, adiguba ku soco. Ninka Mohamed ma maqlayaan male, ku soco.
Hal wax baan ilaaway. One second, one second. Ninkii aad noo daartay, ninkaad noo daartay ee xusbiga Wadani ahaa ee lahaa waxaan ka xumahay oo dhibaato igu ah intiraafka Somaliland, waa run. Xusbiga Wadani oo dhan ilaa madax ilaa manjo taasay aaminsan yihiin. Waa qaabkaas hadda Soomaalida aan uga sheekeynaya xasadka ah, kuwanuna guryahoodii iyo waddankoodii bay xasdayaan.
Aad iyo aad.
Waxay doorashada u waayayaan iyaguna.
Aad iyo aad baa mahadsan. Waad kusoo noqon doontaa, waad kusoo noqon doontaa. War ku soco.
Axmedow, muudka haddaa aan ma geli karo, haddaa gelisana hadhow iga saar adi.
Hawaan war usug, waa kii?
Waa Jaamac, ma geli karo, haddaa gelisa hadhow iga saar, iskama saari karo.
Okay, ku soco. Haye, dambe war ayaa ku tuuray de adigii baan ku waaye Maxamed
Ninkaas iga horreeyay, ninkii baa sugaayay, kadib inta kale dabada bay soo gashay yara kala tuurta.
Okay, ku soco, ku soco, haye.
War maasha Allah, waan soo dhaweynaya ictiraafka Somaliland. Ninka Abiy Axmedna waxaan leeyahay si wanaagsan baad yeeshay. Kolley markii horeba garabkaygaa taagnayd, imigana haddii dee waxaan kuuriyaa mar haddii ictiraafkii soo baxayo, waar waxaan kuuri guulba inoo soo baxday. Ku macaarida iyo ku maxaafida waxaa la doonaya gacmaha la isqabsado. Kolkii hore waxaa la doonaya god in layna geliyo, laakiin godkii wixii uu socon waayey oo wixii waxaan kuuri dee tabaabulshaynu ka yeelanay oo waxaan kuuri danid Ilaahay la jiraa guul lama waayo.
Aad iyo aad.
Guushii waynu qaadanay. Etoobiya anu horaan idinku sheego, waxaan kuri waa walaalahiin. Dad unbaa ka baktii jiray, dad baa hoostana ku wada jiray, annagana quuqu nooga dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Annagu ilaa iyo 88-kii baa noogay sheekadooda. Etoobiya maanta waxaan isku cusubnahay maaha. Dee yahay nin walba ninkuu jaar kaala dhigo, walaalaha kaala dhigay.
Iminka baaburadii maaragtay laga keenay, maaragtay dibadda laga keenay militariga Somaliland baa loo wadaa baa le, maxaad ka leedahay taadu?
Taa laftigeyga waa soo dhaweynaya, dowlad baynu nahay, waynu qabsan karnaa baan leeyahay.
Ya.
Waxaan leeyahay wax badanna way noo tarasaayo, waayo waxaaba iska fara badan moogtay diqsigaa meelaha duulduulkiisa badane. Dee waxaan ku hees baa berooda soo saaray baa tiraada ciyaan weligood ciyaare awrka caynka u geeja caynka ninkii garanaya geela. Marka reerka la guuraayo xadhkaha hoosta lagaga xidhaa la yidhahdaa. Markaa waxa weeye Somaliland hambalya baan leeyahay. Waar ku macaaridiya ku maxaafida, waxaad leeyahay qaamaha isqabsada cadowgiina badan. Waxa weeye Jabuuti bay noogay shalay miyo saddexaad bay ahayd ee badda isku weerareen ciidankii qolooyinkii badda.
Ma runbaa hadalkaasi? Waan maqlaye anugu qofaa ka dhintaa la reer Jabuuti.
Haa, markaa waxa weeye waa macaaridnimada kow ka ah.
Hay.
Yani waxaa lagu sacayaa baa kuuri magacaa laynoo diidan yahay.
Waxa weeyaan guul baynu gaadhnay. War waxa weeyaan macaarid haddaad tihiin iyo maxaafid haddaad tihiin, gacmaha ha la isqabsado. Somalilandna guul baa usoo baxay. Itoobiyana way ku mahadsantao saldhigayga way helaysaa. Maxaa u diiday? 60 sanaad sheegaysaa in 270 sana baan uga dhiganaaba, waayo wax badan bay na gashadeen.
Thank you.
Waa walaalahayo dee. Ilaahay jaar buu nooga dhigay, waa jaar wanaagsan. Ilaahay jaarkaaga jaar jahanabo yaroo kaaga dhigan baa la yidhahdo laga ducaystaa. Jaar wanaagsan weeyaan, waanu soo dhaweynaa. Hambalya baan leeyahay reer Somaliland, guul iyo gobonnimo.
Thank you.
Waa kiina macaaridkiyo kiina maxaafidkii dhan haynu wada jeedno, dhanna han ka soo wada jeedsanno. Shimbiraha meelaha duulduulaya markaad aragtaana beefaaf baa jirta. Aqalkaagu hadduu dursiga ku yara bato, waxaa lagu buufiyaa jira, laska buufiyaa baa le, hargabna waa laga qaadaaye. Bal maxaa ku sankana iska dhexila markaad aqalada buufinaysaa. Aadna waan idiin salaamayaa.
Thank you.
Hambalya Somaliland, guulna way noo timid.
Okay, thank you. War Mohamed muu joogaa? Qofka Mohamed wata, qofka Mohamed wata ma joogaan malena. War hay Axmed ku soco.
Waan joogaa, waan joogaa.
Haye, ku soco.
Waan ku salaamay.
Haye, waa lagaa qaadan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta dee nimankii cay bay kusoo bilaabeen. Cay waan la socday, maantana waa dhegeysanayay.
Haye.
Sakaraadkii ugu dambeeyey waaye Axmedo, waa sakaraadkii ugu dambeeyey.
Haye.
Wejigunba iska xumaanayaan. Wejigu waa baasaboor, wejiga iska xumaanayaan. Waxba af Soomaali lagagama qaban karo. Waxaasnimadii 30-ka sannadood lagala daba socday oo marba dhinac laga eegayo, waa kula doodaya buu kula muxuu kaaga doodaya? Waxba ha noqon, waxa ma noqonis.
Aad iyo aad.
Qodob buu kugu celinaya, waxba ha noqon, ma tihid, noqon maysid buu marba dhinac iska taagaya. Waa intaa wixiisiiyo cayuu ku difaacayo.
Aad iyo aad.
Waa salaamaya, ku socda, ku socda, meel hoosaan marayaan.
Axmed Nuur, Axmed Nuurow, Axmed Nuur Sacuudi.
Nuur waa ka cas yahay.
Axmed Nuur hadduu soo gali waxaan ku Axmed Nuur.
Igama casa waraa.
Haye.
Adiga antaba waa ina salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Wadankaa khadkaa nagu xun, haddana lacagtii ugu badnaydna waan ku shubnay. Dictator sida Ismaaciil Cumar Geelloo kala haysta meeshana waa boqortooya.
Haye.
Kaaraalla kuridka. Haa, marka wallaahi waan ina salaamaa saxaabta aad iyo aad. Farxaddii waa isgaadhay. Somaliland waa guulaysatay heshiiskii maqaskaa loola dul
Sahra, waan kaa qaaday.
Madaxweynaha lagu qabsanaa kolley inuu maanta ama berri duulaa la sugayaa. Qalbijabkii ugu weynaabaa kusoo socda nimanka mucaaradka, hadday Jabuuti tahay, hadday nimankaa kale Etoobiya ku noola lacagta Etoobiya cunaya, haddana waxa weye Etoobiya burburaysa mar walba dhahaa. Malay maqlaa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco. Khadkaa War waa lagu maqlaa, ku soco.
Malay maqlaa?
Soo gaabi adigoo si fiican laguma maqlay.
Nima khadka iga xun.
Haa.
Marka hawsheeni waa isku dhamaatay, hawshii waa isku
Oo ku soco, Jamaalow.
Maya, waa soo gaabinaya, muhiimadda unbaa ka hadlayaa. Hawshu way dhammaatay, mitibnimadii lixda ma garanaysaanay dadaalaynay.
Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma, war laguma maqlo niyo ninka.
Waayo, waan salaamay Axmed Bashiirow.
Waa lagaa qaaday, Jamaal.
Iyo Guusha soo kordhay aad maqlaayo dee waa inii hambalyeynaya, waa sii horumarinaya hambalyada.
Isku filan.
Guul baa inii rajeynaya haddii aqoonsiga aad ku dhufateen. Maalinta isku ay dambayso waxaan ku yiri waraa gooma, waxay tiri waa degdegaysaa, 9 bilood buu cunug ku dhashaaye, sug baa tiri. 3 bilood. Marka waxaa yidhi waa ku sugayaan ku yiri ilaa geelu ka dhasho.
Haye.
Dee hadda waxaan umalaynaya waa hawshaa soo dhamaatay umalaynaya saa wararka maqlaayo.
Haa, hawsha way soo dhamaatay.
Ha, marka dee waa hambalyada baa u hormaraya, kolley walaweynta u horeeyaa noqonaya reer Muqdisho soo hambalyeeyo.
Adigu ree Walaweyn baa ahay adigu?
Anigu walaweyntaan ahay.
War bal halkii hubka nooga waran, waad ku dhowdhowdahay dhulkaasaan malaynayaa.
Okay.
Hubkii waa la qabsaday lahaa.
Hubkii waa la qabsaday.
Axmed Bashiirow, codkaaga wax yar dheerayso, wax yar.
Ma aniga?
Marmar buu hoos ka aadaya. Ku soo.
Codkaygu waa dheer yahay, ku soco, hay.
Waxaan ku sheegayaa hubkaas wuxuu ahaa hub aad lagu soo dayseen magaalada Goday ayuu ku kaydsanaa.
Ma annaga inagu soo daynay?
Afhayeenka u hadlay arrimaha dibadda aan dhegaystay wuxuu yidhi waa ka gaabsaday, ma faahfaahinayo.
Dee haa, eeg, wax eeg, dowlad baa soo iibsatay oo Xasan Sheekh baa soo iibsaday. Kolka Xasan Sheekhna wuxuu lahaa Itoobiyana cadow baa nahay buu lahaa, inigu been iniin sheegay, soo saa maa?
Horta waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha macquulka ah, ciyaal meesha ma joogaan. Dad qaangaaraan nahay, caqlina waa leenahay. Cunaqabateed hubkaa nagala qaaday. Xamar waxaa ku taala deked weyn, waxaa ku yaala airport, inaan tahriib kusoo gelino Oo Etoobiya kasoo gadano dee waxaa lagu kalifay haddii dowlad soo gadato waay, hadduu shacab soo gatay haa macquul, oo nin shacab ah oo hub kontrabaan wado.
Okay, nin shacab hadday tahay, maxaa dowladda federaalka ileen dowladda federaalka ciidankeedaa la soo diray oo hubkaas soo galbiyay la yidhi ya?
Way Xasan Sheekh hadda.
Maxaa tiri ku soo?
Xasan uma baahna tahriib, hub tahriib uma baahna.
Dee muxuu u galay tahriibta?
Dee Xasan ma aha, Xasan ma aha, idinkaa ku inaan ku Dagaalkii aad markaad diblomaasiyaddii la galay ayaad dagaal lala gasheen oo gudaha localka.
Laa ilaaha illa. Jaamac, dhegayso, haddii uunan Xasan hubkan uunan lahayn oona ogeyn, maxaa keenay ciidankiisa federaalku inay maaragtay ugu tagaan boordarka Etoobiya ay ka soo qaataan oy soo gelbiyaan? Maxaa keenay hadduuna isagu ogeyn?
Waxaa keenay waa maqasho dowladda inuu hub la soo wado, ciidan u diray.
No, way soo galbi, ciidankiisaaba soo galbinaya ma ila Etoobiya haddii ay Etoobiya haddii ay hubkan eeg dhegaysa hadda, Etoobiya hadday hubkan iyadu ay ugu tala gashay inay Soomaaliya soo geliso, ciidan Etoobiyaana iyaa maaragtay la soo saari lahaa, ciidan Etoobiyaana ilaalin lahaa, lamana boobeen, hubka meeshii loogu talagalay bay gaadhsiin lahayn.
Nimankii
Ila ciidanka Etoobiya Soomaaliya dhex joogaane. Ciidanka maaragtay Xasan Sheekh boordarka maxaa keenay uga soo qaadeen? Iyagaa ka soo qaaday boordarka Etoobiya, ka soo qaadeen hubka. Ileen waxa meesha lagu bilaqaystana waa Soomaaliya gudaheeda.
Doodaas waa dood dheer waaye, dhagada hambalyada hadda ku jirnay, hambalyada aan wadno taas.
Maya, horta ma eeg khaladaadkiina inaad horta wax yaro sheegto, kolkol inaad sheegtiina mayna ma fiicno.
Waxaa idinkaa hawshaa watee, ma ku shiilina, taas waa isku afgaran mayno. Taadaa rabtaa, ana taydaa rabaa, socon mayso. Marka hambalyada hadda.
Maya, anigu eeg, su'aalu baan ku weydiinaya. Hambalyadu waa caadi weyn, hambalyadu waa caadi. Eeg, taydan baan ku weydiinaya anigu, baad dhegeyso, waad iga jawaabi kartaa ama ma aha ama ma waa ahaan baad odhan kartaa. Matalan hadduuna Xasan Sheekh ogeyn, maxaa ciidanka Waan kaa qaaday haybada, waan kaa qaaday.
Bashiira waa ku salaamay.
Eeg, ciidankii Xasan Sheekh baa tegey ilaa Etoobiya tegey oo baawrada gelbinayey, u gelbinayey ilaa meel aan la ogeyn bay u gelbinayeen, shicibku dhexday ka heleen. Xasan Sheekh ma oga miyaad odhan kartaa baan ku weydiiyaan.
Shaashadan kuu garaacaya, hoos baan u degaya, waa mahadsanta.
Hay.
Xasan Sheekh haddii uu rabo inuu soo gudbiyo anke meel kale, waddo kale oo aan dadkaas qoladaas hadda u fadhiisatay oo barbagandada waday oo maaragtay hubbaan qabanay iyo isla aya kale, waa ayakaa cunay, ayakaa daangeysta, ayakaa dubtay, waxa ayaka ay ogaayeen ay soo qaateen oo ay dhex u fadhiisteen ay waa qaadanay leeyihiin ay ahayd. Waa isla ogeydeen hawshaas, anaga kaa og Etoobiya iyo gudahaas hawshaas idinkaa.
Ayaa isla ogaa Etoobiya, Xasan Sheekh baa isla ogaa baad leedahay.
Etoobiya iyo nimanka meesha degan oo qabsaday ayaa isla ogaa, arrin Xasan Sheekh loogu talagalay ahayd.
Adug difaac baad ku jirta, difaac Xasan Sheekh baad ku jirtaa kolkaa.
Waa arrintaas waa dhamaatay, waa ka baxay, dad kale sii.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Inaad ka warranto ma rabtid Xasan Sheekh, inaad difaacdo unbaa rabtaa, taasina maaragtay xaq maaha. Waxa weeyaan maaragtay hadduuna isagu ogeyn, ciidan umuuna direen oo ilaa boordarkii. War muudgal qofkano muudgal. Bal adeegso, ilaa Etoobiya ciidankiisa ma direen? Ciidankiisaa tegey ilaa xuduudda Etoobiya, maxay ka dooneen haddayna hubkan isla ogeyn? Kolla waxaad leedahay Etoobiya cadowga iyaga, kolla waxaad leedahay Etoobiya wax ka soo iibsanay, kolba si u dhiga baasha. Warba ninka reer Somaliland aan dhegaysano, iska dhaaf warka kale.
Raajicuun. Kuye annagu xusbiga mucaaradka haddaanu nahay aqoonsi maanu rabinina Muuse Biixi intuu jooga la aqoonsado. Wallaahi been idin sheegi maayo, waxayeeyaan xisbiga Wadani wallaahi halkaasuu ka taagan yahay.
Waa gabadha haybada halkee
Ibtiladu waxay ku socotaa, yacni Muuse Biixi intuu kursigaa fadhiyo aqoonsi wax laydhaa ma arki karnay taagan yihiin. Muuse Biixi baa mar labaad kursiga kusoo noqonaya aaminsan yihiin. Nimcadu uma muuqato, nimca talfashuuqda soo socotaa uma muuqato. War wadankan oo la ictiraafsaday oo shirkadii adduunku ka furmeen oo dhaqaalihii adduunka kusoo hoobtay oo nimca talfashuuqa oo doolarkii iyo dahabkii iyo shidaalkii iyo gaastii iyo kalluunkii iyo nimcadu waxaa kuuri banaanka usoo baxday oo Somaliland doolarku waan ku uri iyo lacagtu sidaa isku harqinayso ayaad madaxweyne kaba noqon doontaaye. Maxaa ku xiijiyey walaalo? Maxaad abaarta ku fali maanta? Muuse Biixi madax xanuun iyo waxaan ku idhi ilaah baan ku dhaartay adduunkii iyo Soomaaliba oo dhan baa dhinac ka martay, ma fahantay?
Ood adigu kow ka tahood u soo raacday. Maanta tuu Muuse aqoonsiga u marayo ciid, waxaan ku idhi, ilaah baan ku dhaartay, inta noloshiisa ka go'day dib ugu soo noqon mayso. Marka haddii lagu yidhi, "Waryaahe, waryaahe, aan kuu soo bisleeye eh oon ku soo hordhige eh, si fiican u cun, si fiican iyadoo bisil oo soo kariyey oo wax walba loo soo dhammaystiray oo waxa ku idhi daawaha laga soo qaaday baan kusoo hordhigaya," haddii lagu yidhi, oo waxaan ku idhi adiguna aad yar intaad faraxalato faraha la galo iska cun haddii lagu dhaahdo, maxaad ku diidi? Waxaanad ku dhibtoonin, meel laga keenay aanad garanaynin, ha waqti kaaga lumin, madaxaanu kugu dhicin, hurda la'aanu kugu dhicin, waxaan ku idhi 110 xisaabadoo kale noocaadoon isku geysanin inaad oo waxaan ku idhi hurdadii kugu yaraanin oo tacabka intaa lag hawsha intaa lag aanad u soo marin, haddii laguu soo diyaariyo miiska laguu soo saaro, maxaad ku diidi? Tan gooraad ka noqoto madaxweyne waad ka noqonaysaa, gooraad ka noqotaba waad ka noqonaysaa, laakiin Ilaahayna aamin, dadkaagana aamin.
Okay, Hiil Qaran oo ku soco, Hiil Qaran, Hiil Qaran.
Axmedo, waan salaamay dhammaan ummadda reer Somaliland ee hoosta joogta iyo Axmed oo hogaaminayo iyo inta saaranba. Axmedo, wixii iska qaylinaya iyo wixii aan dee horta waxa weeye qodobkaad ka hadlayseen waa ictiraafka Somaliland. Ayaamihii lagu dhawaaqi lahaa baa soo inku soo jihaysan. Dadku dabaaldeg iyo damaashaad bay u diyaargaroobayaan. Cadowgu in badan wuu hor istaagay oo uu hor istaagay oo wuxuu hadday caalam noqoto iyo hadday gudaha inaad dhibaato ay ka bilaabaanba, xoog bay awoodda u saareen. Tiina way u suuroobi weydo, way ku fashilmeen. Caalamkiina waa lagaga guulaystay oo Etoobiya Somaliland oo isku duuban baa kaga guulaystay. Caalamkii maanta waad ogta iyagu raacsan yahay heshiiska iyo madaqada istaraajiga ah ee caalamka u dana. Dadkani ma fahansana tani Somaliland ma aha ee Geeska Afrika oo dhan bay dan u tahay, horumar u tahay, barwaaqo iyo nabad ayaa lagu helayaa. Taas inay dadku fahmaan baa fiican, in ay eegaan ba waxa heshiiskan ku dhex jira. Soomaali laftigeeda waxaa ku dhex jira waa saddex dowladood bay noqonayaan oo waaweyn, oo waxaan ku yidhi Jamciyadda Carabta, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo IGAD iyo caalamka oo dhanba ay wax ka noqon karaan. Marka dhibaatada maanta ay dadkani meeshay wax ka eegayaan waa meel aad u gaaban oo ma garanaysaa, fikrad aad u gaaban oo dee aan waxba gaarsiisnayn. Laakiin guud ahaan maxaa ku dhex jira horumarkan muxuu
Waa tahay, Aadan Allaale, kusoo dhawow ugu.
Goonistaagga Somaliland muxuu keeni karaa? Horumar muxuu wataa? Maxay Geeska Afrika uu gaarsiin karaa? Kuma jirto. Waxaa ku jirta waa nacayb reer Somalilandna iyo xaasinimo iyo waxaan jirin ayay wadaan. Taasna Ilaahay baa arka wixii waxsan ku jiraan, gaal iyo islaamba. Wixii waa gaalka dee xitaa waxa lagu yii wixiisa haddii uu ma garanaysa maalina waan ka soo miisanayaa maalin ma garanaysa xaydha jecliya beelka jecliya weeyaan. Tani waa xaydha jecliya beelka jecliya. Marka sheekadu gaal iyo islaam iyo cadowtinimo horaa jirtay iyo waxaas ma taabo. Waa ogtahay 75% waa Etoobiyaan. Kasoo gudub, waa dad Soomaali. Adduunku Yurub baa isu wada dishay, xagga kale iska rogtay, Jarmal baa rogay, maantana waa isku Yurub. Maraykanka aad joogtid maanta historygiisa waad ogey, waa la isdhici jiray, waa uu kala gogonaa, maantana waad ogtahay waa mid weeyaan. 52 dowladood oo Afrika buu dhigmaa iyo 52 miyaa la yidhahaa Afrika oo dowladood buu dhigmaa. Marka horumar iyo barwaaqo iyo bashbash baa ku dhex jira. Heshiiskii oo uu dhammaaday, dabaardegii baa loo diyaar garoobaya. Wixii qalbigu shabi lahaa, wixii wenuhu istaagi lahaa, dhammaanba heshiiskaas uu guulaystay. Somaliland iyo Itoobiyana ha guulaysta baan leeyahay. Nimankan dowladahoodii iyo dadkoodii gabayga heedhe ha iska dulqaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsan. Noole Nasole, Nasole.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kam nagaa?
Nagaa kamarti.
Nagaa, nagaa.
Shalay ciidamo badan oo ka socday militariga Ethiopia.
ka hadlo sheekadii Jaamac bilaabay. Ninka hadda soo degay wuxuu yidhi arrintaas Ethiopia baa ka dambeeya. Tii aan hubka. Horta haddii Ethiopia ka dambeyso hubkaasi, dowladda Soomaaliya wax badan ayaa ka hadli, yani laga soo hadal badan baa.